Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, idinlaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Taariikhda Dunida ood ka daawataan janalada Halgan Shacab Media iyo Rajasida Media. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani. Barnaamijka Taariikhda Dunida waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Turkiga oo ah markaasi dal aada caan u ah, ahna markaasi dal aada u weyn, inagoo isdul istaagi doono waddankaasi waxaa caanku uu ku yahay iyo taariikhdiisa guud ahaan. Dalka Turkiga waa waddan ballaaran oo ku yaala bariga Yurub iyo weliba galbeedka Aasiya. Turkiga waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, waxaana aada u daneeya wadamada reer galbeedka iyo Ruushka. Turkiga waxaa ku nool 80 milyan oo majority ahaan ama dadka ugu badan ay yihiin Muslimiin. Turkiga waxaa ka dhacay isbedelo badan oo qaarkood ay gacan ku lahaayeen wadamada reer galbeedka. Turkiga waa wadan qadiimi ah, waxaana markaasi la sheegaa kelmadda Turki ama Turkey inay ka timi Turkiya oo ah kelmad markaasi Latini ah, waxaana degan dadka amaan idhaahdee dalkaasi degan dad la yidhaahdo Turkic. Tan iyo Cusmaaniyiintii oo xukumaysay 623 sano Turkiga waxaa ka dhacay isbedelo la yaab leh. Cusmaaniyiinta waxa ay markaasi ka talin jirtay dhul ballaaran oo u dhexeeya Madiina ilaa iyo Vienna oo ah caasimadda Austria muddo lagu qiyaasay 1350-meeyadii, waxaana markaasi qabsaday ama ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ay haysteen Kiristaaniyiinta. Waxaana qabsaday Maxamed II, iyada oo magacii magaalada loo bedelay Istanbul. Cusmaaniyiintu waxay halkii ugu sarreysay gaareen qarnigii 16aad oo u haystay Saleebaan, oo markaa dabcan la sheegay in uu xukun adag la yimi. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa Cusmaaniyiinta la safatay wadamadii la jabiyey ee Jarmalka iyo Austria, waxaana markaasi kama dambeyntii lagu jabiyey dagaalkii koowaad sanadii 1924-kii. Dhanka kale waxaa ku kacay mucaarad badan oo ay ka mid yihiin Carabta, Armeniya iyo qowmiyado kale oo Yurub ah. Aakhirana waa la qabsaday dhulkii Jarmalka iyo Cusmaaniyiinta oo laga guuleystay ugu dambeyntii. Intaa kadib waxaa la sameeyey waddanka Turkiga iyo wadamo fara badan oo loo kala qeybiyey dhulkii Cusmaaniyiinta ka talin jirtay. Halkaana waxaa markaasi kusoo gabagaboobay xukunkii boqortooyadii uu aasaasay Cusmaan Bay. Dagaalkii koowaad ee adduunka wixii ka dambeeyey waxaa la qaybsaday dhulkii Cusmaaniyiinta, waxaana markaasi la sameeyey wadamo badan oo uu ka mid yahay Turkiga ama Turkiga cusub ee aan maanta markaasi naqaano. Waxaa saameyn ku lahaa wadamadii reer galbeedka ee Cusmaaniyiinta haystay dhulkooda oo ka baqayay in Islaamka uu taliyo ama uu ka taliyo Turkiga. Waxaana aakhirkii dalkaasi madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday Mustafe Kamaal Ataturki oo ahaa nin markaasi calmaani ah kana soo horjeeda si xoogan diinta Islaamka. Waxa uuna bedelay nidaamka taliska Turkiga iyo shuruucda dalka oo uu ka dhigay qaar diinta Islaamka liddi ku ah. Waxa uu sameeyey xeerar odhanaya waa in qofka dumarka ahi ay ka qayb qaadato siyaasadda dalka. Waxaa kaloo uu mamnuucay xijaabka iyo aadaanka Carabiga, isaga oo ku bedelay af Turki in lagu markaasi barto diinta Islaamka. Waxa uu calmaaniyiinta ilaalo uga dhigay islamarkaana ilaalin jiray ciidanka militariga. Waxa uuna sidoo kale mamnuucay oo uu markaasi dabcan sheegay in aan la aqbali doonin in la samaysto xisbi mabda Islaam wata, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay mid markaasi diinta Islaamka dagaal kula jiro oo aada uga soo horjeeda. Barnaamijkii Taariikhda Dunida ood kala socoteen janalada Halgan Shacab Media iyo Rajasida Media, daawadayaal, oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, waa inaga intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xigaa. Nabadgelyo.